وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، سلمنا من البلاء. صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، سلمنا من البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى في الدنيا والآخرة يا كريم. Weli soo dhoweyntii baa socota. Anigu badin maayo, anigoo ku hadlaya magaca guddida horumarinta Dan iyo Duco, anigoo ku hadlaya, waxaan ka hadli doonaa iskuullada laga soo sheekeeyey taariikhdooda gaaban iyo baahi yaro ay qabaan oo keliya ayaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo u warramaya madaxweynaha iyo xogagaalka kale ee fadhiyaba. Anigoo u warramaya madaxweynuhu, Ilaahay khayra siiyo, wuxuu xogagaal u ahaa iskuullada maalintii la dhagax dhigayay wuu joogay, maalintii la furayeyna wuu joogay. Marka war badani kuma seegana. Iskuulladan ka warrami maayo taariikhdoodii iyo dhismahoodii iyo dhaqaalahoodii ka warrami maayo. Waxaan ka warramayaa oo keliya waxtarkii wixii laga faa'iiday baan ka warramayaa. Iskuulladan waa laga faa'iiday dal ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaanba waa laga faa'iiday. Intii waxbarashadoodu socotay sanad qura kamay dhicin ama kamay hoysaynin derajada loo yaqaano eeda ee ardaydu ku baasaan. Waxa ka baxay 280 baa ka baxay, 65 baa halkaa waxay kaga baxeen iskuullada derajada loo yaqaano ee xagga iskuullada. Wax 265 ayaa ku baasay derajada e. Waxa ku baxay derajada ka hooseysa ama biida 15 keliyaa ku baxay. Waxay magac iyo muuqba u soo jiideen oo u yihiin waxbarashada dalkeenna, waana ubixii halkaa dadka danyarta ah dadkoodii weeyaan, ee dadkii ay dhaleen dadka reer magaalka ama dadka dhaqaalaha halkan kuma badna ama ma joogaan. Waa dadkii danyarta ahaa ayaa loogu talagalay oo loo soo ururiyey. Taariikhda hore markaan soo dul ordo, aasaaskoodii iyo abaabulkoodii iyo hogaamintoodiiba waxaa lahayd guddida loogu magac daray ee Dan iyo Duco. Waxaana la aasaasay xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay ee Axmed Siilaanyo. Shacab iyo dowlad, debad iyo gudaba waanu ka qayb qaadan, waanu isugu tagnay. Ujeeddadii laga lahaana waa lagu guulaystay. Maanta midhaheedii baa la arkayaa. Madaxweynahanina wuu nasiib wanaagsan yahay. Intii dowladdii hore ay noo qabatay in ka badanna waanu ka sugayna inuu noo qabto maanta. Baahida ugu horraysa ee wax ka qabanayso inaad ku dartid wasiirka horumarinta waxbarashadana dee uu aqoonsado inay ka mid yihiin horumarintii waxbarashada inay ka mid tahay, oo maanta wasaaradda uu joogo iskuullada ugu darajada fiican inay ka mid yihiin. Marka horumarin la doonayo ee horumarin waxbarasho la doonayo, kaalintay kaga jiraan wuu arkayaa, way u muuqataa. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ictiraafo oo ardayda iyo iskuullada uu ku daro mashaariicdiisa horumarinta uu aqoonsado.